War saaxiibayaal, soo dhowaada. War caawa warbixin horlaan inay hayaa. War warbixinta waxay ka hadlaysaa nin gaala oo Soomaali ah. Laba qodob weeyaan. Midna gabadh buu la hadlayaa, waan inii sii dayn doonaa. Midna nin buu la hadlayaa. Labada qodob, mid wuxuu leeyahay, gabadhuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Gabaray, su'aal ma ku weydiiyaa?" "Soo daabay tiri. "Jannada inaad geli iyo inaad naar geli ma kala og tahay? Boosishigaad ka geli war ma ka haysaa?" Waxay tiri: "Maya." Wuxuu yidhi: "Kitaabkiinaa been inii sheegay." Uu ka hadla kitaabka Qur-aanka ayuu leeyahay, been buu inii sheegay. Subxaana Allah cama yasif. Waan inii sii dayn doonaa. Kan kalena wuxuu ku yidhi:
Qur-aanka oo ah kalaamullah, kalaamullah, Qur-aanka iyo Allah laba may kala yihiin mise hala isku yihiin? Ku soco hobriiska.
Maxaa tiri Qur-aanka?
Qur-aanka ani hadda waxaan ka hadlayay kalaamullah, Ciise Masiixaan ka hadlay. Waxaan ku caddeeyey soo Ilaah uu ku noqday. Adigu waxaan rabaa inay i caddeysid Allah iyo kalaamkiisa, kalaamullah oo Qur-aanka ah. Qur-aanka Allah iyo Allah hal miya?
Maanta su'aalaan ku weydiinaya.
Mise labay kala yihiin?
Su-aashaan.
Markaasaan waxaan ku weydiinaa, Qur-aanka wax muu abuuraa mise waa la abuuraa?
weliga adiga
Qur-aanka khaaliq miya mise makhluuq waay?
Aniga.
Qur-aanku waa makhluuq weyn.
Ha hal dagaaltamto ma dagaal.
Qur-aanka waa makhluuq, Qur-aanka waa makhluuq.
Makhluuq ma Qur-aanku waa kalaam Allah weyn.
Kalaamullah, Qur-aanka ma makhluuq ba mise waa khaaliq?
Qur-aanku waxa weeyaan kalaamullah weyn.
Ha, waa kalaamullah, ma kalaamullah isoo yahay, ma makhluuq ba mise waa khaaliq?
Libaax.
Waxaan ku caddaynaya
Waxaa caddaynaya maaha kalaamullah, kalaamullah fiiri hoba.
وإن أحد من المؤمنين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله.
Hay, kalaamullah, okay, sug marka. Kalaamullah waa makhluuq.
حديث أسد، أيوه.
Miya mise waa khaaliq?
كلام الله weyn Qur-aanku.
Kalaamullah makhluuq miya mise waa khaaliq?
Waa yaro duuban, nin gaal weeyaan, nin Soomaaliya gaal ah wuxuu ka hadlayaa.
مخلوق يعني كيف؟ أنا فاهم.
Kalaamullah ma la abuuraa mise waxbuu abuuraa? Makhluuq waa iyo khaaliq, mid waxbuu abuuraa, mid waxbuu waa la abuuraa.
Qur-aanku wadaba isku keeno.
Waa hadalka Ilaahay.
Waxa weeyaan kalaamullah weeyaan, kalaamullah.
Taqaanaa hadda haddaa dhimato aakhiro meeshaad tegaysid ma taqaanaa? Inaad naar tegaysid, inaad janno tegaysid ma taqaanaa?
May, ma aqaani.
Hay, anigu aqaanaa marka.
Camalkaa shaqaystaa leeyahay dadka.
Ha, bes way haya, si fiicana u sheegtay, u jawaabtay. Xaqiiqadana waxa waaye daacadnimo. Ma aqaaniyaa tire. Marka waxaa caddaynaysaa adiga inaadan aqoonin meelaa u socotid, waayo adiga ma aha qofka qaladka leh. Kitaabkaaga waxaa ku qoran, nebigu wuxuu yidhi: "Wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum in ittabaca ilaa maa yuuxaa ilaya." Anigu ma garanaayo, aniga kama duwani nebiyada kale. Anigu ma garanaayo meeshaan u socdo, idinkana ma garanaayo meesha u socotiin. Aniga waxaan ahay keliya adeega idin digaayo, saasuu dhahay. Adiga kuma qaldamo. Kitaabkeena waxaa ku qoran marka Rabbi Ciise Masiix wuxuu leeyahay, waxay la mid yihiin kuwaas indhool indhool hogaaminaayo, labadaba god miyaysan ku wada dhacaynin? Marka adiga ma taqaanin meelaa u socotid, see ani ii dhihi kartaa "Shiinow, ani isoo raac"? Aniga ma aqaanin meelaa u socdo. Aniga waxaan ku leeyahay marka Rabbi Ciise, fiir, dhageys, aan dhamay hadalkan dhameynaa. Rabbi Ciise Masiix wuxuu yidhi kitaabka quduuska ah, Yooxana cutubka 14aad aayadda 6aad, wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha. Qofna aabbaha uma yimaado, qofna jannada ma imaado, jidkayga ku imaada maahe." Waxaan haystaa marka haddaan rumeeyey ereygii Ilaah, waxaan haystaa jidka, waxaan haystaa runta, waxaan haystaa nolosha weligeeda ah, nolosha daa'imiska ah. Kii walba oo rumaystaa hadalka Ilaah Ciise Masiix ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Ciise Masiix Rabbiga wuxuu yidhi: "Kuwayga i rumaystay aniga, meesha aniga aan joogo ayaa ayagana ila joogayaan," oo ah jannada. Annaga waa naqaanaa marka meeshaan u soconno. Waa taasaa farqiga u dhexeeyo aniga iyo adiga, farqiga u dhexeeyo qofka masiixiga ah iyo qofka muslimka ah. Qofka muslimka ah ma yaqaan meel u socdo, ka masiixiga ahna wuxuu haystaa jidka. Fiiri, aniga waxaan leeyahay: "Rabbiyo, waa mahadsan tahay jidka inaa i tustay oo aan ku taaganahay." Laakiin adiga maxaa leedahayna? "Ihdina siraat almustaqiim." Ilaahu jidka igu toosi, Ilaahu jidka. Ma taqaana jidka adiga? Ma taqaanaa?
Daawade, waad dhegaysanayseen. Ninkii wuxuu weydiiyey: Qur'aanku kalaamka Ilaahi ma labuu yahay mise waa hal? Kalaamka iyo Ilaah maxay isku yihiin, maxayse kala yihiin? Haddaba gabadhii ninkii u weydiiyey, waan u gabadha uma soo noqon doonaaye, wuxuu yidhi: "Kalaamullaahi muxuu yahay? Ma halbaa mise waa labo?" Haddaba ninka gaalkaan rabna inaan u jawaabno, idinkana fikirkiina commentiga nagula wadaaga si aan diintan u difaacno. Haddaba waxaan inii sheegayaa.
Qof kasta oon aqoon diimeed lahayn yuusan horta gaaladan afka la gelin. Waxaa jira kuwa magaca muslimka wata, xataa maya gaalo ah, oo kitaabka Qur-aanka one by one u yaqaana, xaraf xaraf way xifdisan yihiin, aayadaha Qur-aanka xifdisan yihiin, axaadiida way yaqaanaan, fiqigay yaqaanaan, tafsiirkiisay garanayaan, sarfiga iyo naxwaday garanayaan, balaaqaday mantiqay garanayaan, wax kasta usuul fiqiga garanayaan, usuul tafsiirkay garanayaan, wax kasta way yaqaanaan. Laakiin waa gaalo loo soo tababaray diinta inay dabagediyaan. Haddaba aan kula wadaago, war gaalow, bal dhegayso. Shiirow, waxaan ku leeyahay iisoo ballamiya ninkaas, qoodhiin iyo xiri, ninka soo raadiya. Ninkaasi kalaamka Ilaah hortu kalaam iyo Allah waay. Waxaa la qaybta naxwada waxaa la yidhaha mudaaf iyo mudaaf ilayhi, waa laba ismi. Kalaamna waa ismi, Allahna waa ismi. Waa kalaamkii Ilaahi, kalaamka waa mudaaf, Allahna mudaaf ilayhi weeyaan. Kalaamka waxaa weeya Allaha mudaaf, kalaamkiina waa mudaaf ilayhi. Hadalkii Ilaahay baa la yidhi. Hadalka yaa iskale? Ilaahay baa iskale, jala jalaaluhu. Sidaa darteed wuxuu ka sheegay marka wuxuu yidhi: Qur'aanku ma makhluuq baa mise waa khaaliq? Midna ma aha, waa kalaamka Ilaahay. Bal fiir halku ka galay. Wuxuu yidhi: Qur'aanku ma makhluuq ba, ma la abuuray sidii dhulka iyo dadka iyo geedaha iyo xayawaanaadka iyo samada si loo abuuray iyo malaa'igta miyaa Qur-aanka loo abuuray mise ma aha? Qur'aanku makhluuq maaha, laakiin waa kalaamka Ilahay, waa odhahda Ilaahay. Ada hadal kaa bixi waxda abuurtayba maya. Marka kalaamkan waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo hadlay, waa dastuurkii ummadda u soo dhigay oo kitaab lagu soo qoray oo halkaa lasoo dhigay. Markaasi marka waxaa leeyahay, xataa markii laga hadlay qeybta wax loo yaqaano axaadiista, midna hadalka nebiga weeyaana, midna waxaa waaye xadiis qudsi baa la yidhahdaa. Kalaamkan waxaa la yidhi Qur'aanku lafdan waa macnan waa xarfan xagga koru ka imaaday, xagga lafdiga, qoraalkiisa iyo macnihiisaba xagga Ilaah ayuu ka yimid. Marka ma jirto waxa la yidhaha Qur'aanku waa makhluuq, ma aha. Qur'aanka makhluuq ma aha, Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay weeyaan. Horta halkaa qabso, gaalow, dhagayso, halkaas ka qabso. Taliye, inkaaru kugu dhacday, halkaa horta ka qabso. Midda xigta, waxaan la hadlayaa dadka Soomaalida ama qof kasta oon diinta aan aqoon fiican buuxda aan u lahayn. Baxar baad gelaysaa, waxaa kugu dhici doonta. Ninbaa wuxuu yidhi: War Ilaahay subxaana wa taala, war xaggeed u socotaa? Masjidkaan u socdaa oo salaad baan soo tukanayaa oo Ilaahay baan la soo xidhiidhayaa oo Ilaahay waxaan ka barya oon ka rajaynayaa inuu iga aqbalo fariinta Ilahay xaggiisa u dirayo oo iyaaka. Hadda wuxuu dhihi, fiir gaalka wuxuu dhihi doonaa: "Ihdina siraad almustaqiim." Maxaad ka wadaa, buu dhihi. Marka meelaad ku hanuunto maba hayso yuu dhihi doonaa, soo ma yay dhahayan qaarkood. Waa kay Ilaahay sooma dhihin buu "Walaa taqrabu salaata"? Soo ma dhihin buu yiri "Walaa taqrabu salaa"? Soo Ilaahay ma dhihin? Maxaad salaada ka doonaysaa? Maxal shaahidkii muusan gaadhin. "Walaa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamu maa taquuluuna." Labadaa jimloo dhan wayd maqanta. Wuu jaray ninkii, salaaddu ka soo laabtay. Aqoon uma leh, sooma? Haddii if you don't know, aad diinta aadan aqoon lahayn, please tawaqaf can mujaadalati alkufaari waalmulxidiin, ka joogso. Haddii kale xasaan baan kuu daraynaa. Waa yahay, aan u soo laabana midda gabadha. Wuxuu yihi Yoxana iyo Yonis iyo howluu ka kacay Bibleka, qodobadiisa Bibleka ayuu dhex galay. Wuxuu gabadha weydiiyey, su-aal buu weydiiyey. Was that question waxay ahayd: Adiga janno inaad geli iyo in aad naar gelayso ma war baad ka haysaa? Waxay tiri: Maya. Waa sax, haa, may ogo. Wuxuu u soo qaatay aayad Qur'aana: "Wamaa adrii maa yufcalu bi." Nebigaa dhahay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum in attabicu Ilaa maa yuuxaa ilaya ayuu soo qaatay. Sax, maxaa yeelay jannada iyo naarta waxaa la qorsheeyey markii qofku 40 beri uu ahaa, 120 beri aan ka wada, cafan, 120 beri markuu ahaa oo 3 bilood markuu ahaa ayaa la qorsheeyo, la jaangooyey shaqiyun wa saciidun inuu yahay ayaa lasii qorsheeyey, oo iyo wuxuu cun lahaa iyo wuxuu dhan lahaa waa qorshe, waa jaangoonta. Laakiin waxyaabaha Ilaahay uu ka qariyay ummadda ayay ka mid tahay inaad dhimanayso, naar inaad geli, inaad janna. Laakiin waxaa la yidhi qofku ha dadaalo. Waxaa la yidhi qofku waxaa loo yasiraya oo loo sakhirayaa meesha uu rabo inuu galo. Xadiid kalena waa jir, baan usoo laaban doonaaye. Xadiid kalena wuu jiraa oo dhahaya qofku markii khaatimadiisa ay dhamma gebagaba ay tahay, hadduu naar loo qorayna, markii daqiiqadaha iyo saacadaha iyo maalmaha iyo bilaha ugu dambeeya ayuu xumaan samaynayaa siduu salaad iyo cibaado ugu socday, xaggaasuu u dhacaya. Markaas haddii uu wanaagga lagu qorayna, sidii ninkii ay malaa'igtu ku dooday 99 qof ee ninka 100-ka qof dilay ayaa wuxuu samaynaya suu camal xun u samaynaya. Markii uu gebagabadii, the end, markii uu joogo, hawsha dhammaanta markuu joogo ayaa loo qoraya, yaa lahayaa hawl wanaagsan, cibaado iyo masjid iyo sadaqo iyo xaj iyo cimro iyo hawl masaajid dhisaad uu haystay, waxa buu ku kacaya bes nafta loo qaad. Marka taa waa midaasi. Maxaa yidhi nebigaa la weydiiyey? Fiiri su gaalka u beyteynaya Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam u beenteynaya. Wuxuu leeyahay, ma la socotaa buu yidhi, wamaa adri, ma ogi haddii aana Nebi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, wa calaa nabiyina wa calaa jamiici alambiyaa ridwaan. Marka wamaa adri, ma ogi, maa yufcalu bi, aniga waxaa laygu samayn doona, walaa bikum, idinkaba. In attabicu, waxaan raacay, in attabicu ilaa maa in attabicu ma attabic, waxaan raacayaa uun ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii xogtii informationkii lay sheegay oo Ilaahay u isiiyey bes ah an baan gelayaa, wax kale may. Howlaha jannada iyo naarta Ilaahay baa iskale. Xadiid kale ayaa jira oo macnihiisu u ahaa, saxaabada ayaa su'aal weydi, waxay ku yidhaahdeen, adigu camalka wax camal bay ahayd wax laisweydiinayay, camalka camal aad samaysay janno ku geli maysid ilaa an yataqamadaniya Allahu biraxmatihi, inuu Ilaahay iska kay mukhuursiiyo, iska kay jabaxsiiyo, iska kay dhumbisiiyo mooyeene. Waa Nabiyullaahi Maxamed oo khayru khalqillah. Midkuu Ciise Masiixu leeyahna waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, waa nebigii nebiyada ugu dambe kii ku xiga waaye, Nabiyullahi Maxamed kii ku xiga waaye, Muusa kusii xigay, Nabiyullaahi Ciisena waa la yaqaanaa. Nebiyada Ilaahina laa nufariqu bayna axadin, wax ma kala soocayno ambiyada. Hal nebi haddaad beenayso, dhammaan waad beenaysa, naartanaad gaal baad noqonaysaa. Marka Nabiyullaahi Maxamed iyo dhammaan Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo waan rumaynaynaa. Saa darteed gaal mulxida weeyaan, iga gaadhsiiyey fariintaasi. Yoomil ayaam ila soo kulan, YouTube kala soo hadlo.